Waardiyaha halka Caare fadhiyaa inuu soo sheegay saddex nin oo la garan waayey. Saddex nin oon ka jawaabno waanu keennay.
Taliyaha iyo sidoo kale taliye xigeenka saldhigga booliiska ee degmada Faarax Oomaar ayaa diiwaangelin ku soo sameeyey gaadharka ka howlgala xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Faarax Oomaar, iyagoona diiwaangelintii kadib loo sameeyey guddi ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo laba xubnood oo ka mida guddida, iyadoona sidoo kale loo sameeyey kaadhadh aqoonsi oo muujinaya shaqada ay u hayaan bulshada. Tallaabadaasi ayaa ahayd qorshihii maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas uu ku joogteeyey muddadii koobnayd ee uu joogay xafiiska shirka amniga qaranka ee heer degmo, iyadoona qodobadii duqa degmada Burco ku dardargelinaya amniga degmada ka mid ahayd tallaabadani, taasi oo saamaxaysa sugnaanshiyaha xogta gaararka xaafadaha kala duwan ee degmada, xoojinta amniga, xasiloonida iyo sidoo kale kor u qaadidda wada shaqaynta booliiska iyo dadweynaha, community police.
Waxa aanu doonay in ay wada shaqayntii waardiyayaasha iyo saldhigu soonkan saldhigu xukumo waardiyaha ka ah ay wada xidhiidhaan. Waxaa la xil saaray Aniisme Aniis iyo taliya xigeenka saldhigga. Dhammaan iyagaa soo tira koobay oo ii keenay, khayr badan Ilaahaa siiyey. Noo suurtagoobay number one tirakoobkii oo 70 isla markiiba aanu helay. Waxaa noo suurtoo galay WhatsApp iyaguna ay isku aqoonsadaan, annaguna aanu kula shaqayno oo inteeda maamulka ah iyo iyagu aanu wada xidhiidhno. WhatsAppkaasaanu inta badan isugu jiraa, iminka intaa halkan fadhida isugu wada jiraa. Intii WhatsAppkaas suuro galay, waxaa suurto gashay sagaal report oo ay noo soo gudbiyeen iyagu. Sagaalkii reportna insha Allah waan ku jawaabnay.
Waardiyaashii soonka saldhiga Faarax Cumar, xaafadda Faarax Cumar, guddoomiye, way ballaaran tahay. Dhammaantood waardiyaashii halkan ku dhan 70 lasoo diiwaan geliyey in halkan maanta kaadharkii munaasabadda lagu siiyo dhulkan nagala soo qayb gashaan. Habeen oo dhan bay soo jeedaan, hanti bilaadan bay ilaalinayaan, waa naftii horayaal.
Ajiibnay in aanu la shaqayno ciidanka nabadgelyada iyo guddida nabadgelyada ee magaaladaba gobolka intaba waanu ajiibnay sidii ayna yidhaahdeen noola shaqeeya in aanu la shaqayno. Awalba annagoo nabadgelyada ka mid ahayn.
Qof baa wixiisaanu ilaalinanay baa intuu yidhahdo lacagta baa idin siin maayo, halkaas ka dhigo, ayuu waxaa ku dhaha haddii wax yar ka waayana annaga intuu noo yimaado uu inoo dacweynayna xidhay. Maanta maalin aanu madax aragnabaa waa noo kow.
Shaqadan ay soo qabteen raggan waxaa weeye saldhigga jooga, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo ciidankiisu, shaqadan ay soo qabteen ee ballaadhan xaafadda Faarax Oomaar ku saabsan, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas, taliye xigeenka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Faarax Cismaan Xuseen ayaa bogaadiyey tallaabadani muhiimka ah ee kor loogu qaadayo xoojinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta shacbiga iyo booliiska.
Waxaa haysaan shaqo culus runtii, waa laydinku ogaa horena, waa laydinku ogaa iminkana, waa laydin ogyahay in laydin maamuuso oo laydinsoo hor fadhiisto oo laydin arkaana. Hadday maanta kow noqotay, waxaan idiin sheegayaa oon idiin wada sheegaynaa inaanay noqonaynin maalintii u dambeysay. Tallaabada wada shaqayneed iyo wanaagga aad rajaynaysaan ee idinka maqanina, waxaan idiin ballan qaadaya ka degme ahaan, anoo duqii degmada Burco ah, hadba awooddu siday tahay inaynu u wada tallaabsan doono biidni Illaahi tacaala.
Waxaynu ognahay inay jiri jireen mid xashishada la shaqeeya, mid khamriga la shaqeeya, mid tuugta la shaqeeya, laakiin waxaan isleeyahay iminka intiinaasu markaa midowdeen oo sharciga iyo nidaamka la shaqayseen inuu isagii meesha ka baxay. Waa saasuba jiri jirta berigii hore. Waxaan idinku ku baraarujinayaa kaa idinku dhex jira ee sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo shaqadiinna waxuu yeelayaa inaad farta ku fiiqdaan. Waa dowbatay taas. Waxaa inoo ballana sidaa aad taliyaha saldhigga ula shaqaysaan ee tuugga ugu sheegaysaan ee xagablaha ugu sheegaysaan ee sakhraanka ugu sheegaysaan, ka idinka mida xumaadana inaa ugu sheegtaan.
Intani arrin la sahashan kara maaha. Brogaraamkanna waxaanu ka dhigaynaa mashruuc baynu ka dhigaynaa, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Darays baa ka hadasheena, wax ka badan baanu ku doonaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Securitkii baa nagala shaqaynaysaan. Waxaanu ka dagaalgelaynaa in mashruucaasi hoos u soo daadego, iduu idi soo gaadho, idinna inaad ka baxdaan madmadow idiin keenaya.
Qorshahani cusub ee taliyaha iyo sidoo kale taliye xigeenka saldhigga booliiska ee degmada Faarax Oomaar ay ku soo diiwaan geliyeen gaadharka kala duwan ee ka howlgala degmadaasi oo gaadhaya 70 xubnood oo ka mid ah ilaaliyaasha xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Faarax Oomaar ayaa kor u qaadaysa xoojinta amniga, wada shaqaynta booliiska iyo sidoo kale ka hortagga wax kastoo lid ku ah amniga iyo wadajirka bulshada.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.